Gudoomiye, mahadsanid. Awalan, haddaad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago baarlamaanka salaan anuga sido shacabka Hirshabeelle oo aan shalay wafdi anigu aan ka mid ahaa oo guddiga fatahaadda lacagtii aada micnaha adinka laydinka jaray aanu geynay. Waxay na soo fareen in aanu bogaadinta aan idiin gudbinno. Xalay waa halkaasaanu barinay, adigu saakaan imid si aan micnaha u soo gaaro goobtan. Mudane guddoomiye, sida guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ay uga hadashay, waxaan codsanaynaa in uu yeeritaanka loo yeeray wasiirka waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare in howlo soo kordhay awgood iyo annagoo markaanu xaqiiqada ka hadalno, oo inta badan dadka waxaan idhahdaa xaqu hadduu qaraar yahay soo qotomi maa. Adiga oo xoogaal u ah, waxyaabaha lagugu doortay waxaa ka mid ahaa habacsanaan iyo xildhibaanada oo waktiga shaqada micnaha aad micnaha lagu eedeeyey guddoonkii hore adigu aada beddeshay ayaa waxaa ahaa in waktiga shaqada iyo qaabka guddiyadu u dhisan yihiin inuu qalad yihiin. Waxaan markaa anagoo taa ka duulahaya, annagoo la mida guddiyada kale, waxaanu ummadda horta u sheegayaa Soomaaliyeed, guddiga adeega bulshadu hawshan aan wasiirka ugu yeernay inaanan xog dheeraada aynan ka hayn. Haddii maanta arrin aanan xoogaal u ahayn fara badan, dhib waa jiraa, shaki kuma jiro cabashooyin fara badan inay imaanayso, laakiin waxaan u baahannahay in qaab aan u marno. Haddii marka waxaanan xoogaal u ahayn baarlamaanka aan la wadaagno annagii oo idiin qaabilsanayn, waxay noqonaysaa inaan cadaaladda meel uga dhacno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanahayaa in aad dib noogu oggolaataan inaan ula noqonno. Haddii kale oo aadna noo oggolaan, guddiga adeegga bulshadu oo 20 xubnooda 10 ka badan iskuma yimaadaan, halkaasaan ku kala tegaynaa maanta. Waxaan markaa codsanaynaa, idinkoo eegaya midnimada baarlamaanka, midnimada guddiga, inaad noo oggolaataan arrintan inaan dib ula laabanno. Ma ahan wasiir loo yeeray oo la ysaga yeeray, shaki kuma jiro rag badan iyo gabdho badan iyo xildhibaano badan oo wasiirka raba inay su'aalo weydiiyaan, hadday noqon lahayd deegaan daarashaadkooda micnaha su'aalo ay qabaan ama arrimo kale. Ma rabo inaan micnaha halka kan miro berde duduub baa loo liqaa, dhib badan baa jira. Marka mudane guddoomiye, yaanala ka hadalsiin. Mikrofoonkan baan inta badan isticmaalaa, waa joojiyey mikrofoonadii kaloo dibaddoona isticmaalahay. Marka kan ayaan ku hadlayaa anoo afmagaaleynhaya. Waxaan kaa codsanayaa, annagoo ka xun kana cudur daaranayna, inaad noo ogolaataan inaan dib ula noqonno midnimada xildhibaanada iyo adinkoo eegahaya. Aad baad u mahadsantiin, waa ka raali gelinaynaa sida waxay guddiga adeega bulshada.
Okay. Okay, fadhiiso.